أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Awaamirtiisaan qaadanaynaa biidni illaahi alkariim. Dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Waxaan wadnay cashirkii tixanaha noo ahaa ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Xadiiska aan maraynana waa 157, cashirkuna waa 125 ama 125. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Ilaahay ka baqda faraj ayuu u furaa, dhibka haayo waa ka qaadaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filanayna waa ka quudina. Soo waa inaad dhib ka sheeganaysid, dhibkaas Ilaaha farajkaaga furaaya. Waa inaad khayr rajaynaysid oo in lagugu arsuqo aad rabtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu arsuqaaya, meelaadna ka filanayn oo xisaabta kugu jirana kaa arsuqaaya. Ee adigu Alla kacabsi la imaad waay, Alla kacabsi ha lagaa helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siinaya waxaa u baahan tahay, waxaa ka cabsanaysidna farajkaaga furaaya. Aayaddu saasay tilmaamaysaa. Marka cashirkeenaan bilaabanaynaa, xadiiska 157-aan ka bilaabaynaa. Can Nucmaan bni Muqaran, waa shidan yahay raacda, Muqarin waay. Nucmaan ibni Muqarin, saxaabigaas waxaa laga wariyey xaggiisa radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi saxaabigaas: shahidtu lqitaala, dagaal ayaan xaadiray oon goobjoog u noqday, maca rasuulillaahi, anuu nebiga calayhi salaatu wasalaam micigiisa ah la socda, ka barbar dagaalamaya. Wa kaana, wuxuuna ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, idaa lam yuqaatil, haddii uusan dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta bilowgeeda hadduusan dagaalamin, Ilahi subxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay intadara mid suga. Hadduusan ku jarmaadin subaxda hore dagaalka, wuxuu ahay intadara mid suga, xataa ilaa iyo tahubba al arwaaxu, ay dabayshu dhabanayso amba dabayshu ay imaanayso, wa taxdura asalaatu, salaadiina ay soo xaadirayso oo waqtigii salaada duhur la gaarayo. Maxaa laga hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samey jiriyey markuu duulaan aado, salaada subax xilliga hore, aroorta hore ayuu ku jarmaadi jiray. Hadduusan ku jarmaadin, duhurkiiuu sugi jiray, kadib uu bilaabi jiray. Dabeeshan oo imaanaysa duhurka kadibna waxay tahay dabeesha waxaa la dhihi jiray oo nasriga, guusha, dabeesha nasriga amba guusha ayaa la dhihi jiray. Marka dabeeshaasaa imaanaysa, duhuraa la tukanaa, kadibaa howsha la galaayey oo dagaalka la bilaabayay. Taasuu ka hadlaa saxaabiga, wuxuuna sheegay inuu goobjoog ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka barbar dagaalamayay. Can Asmaaa bnati Abi Bakrin, Asmaa oo ah gabadhii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, radia allahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqday labadoodaba. Waana gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey uu godka galaayey gabadhiisa hada usoo diyaarisa waay. Qaalad, waxa ay tidhi: qadimat calaya, waxaa ii timid, waxaa ii soo gashay, qadimat calaya, waxaa ii timid, ummii, hooyaday, wa hiya, iyadoo hooyadu ay tahay markaasi mushrikatun, gaalad, mushrikad ay tahay, fii cahdi Qurayshin. Xilligaas ay imaanaysana waa xilligii Quraysh ay cahdiga ku jireen, ballantii Quraysh lala galay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la galay. Marka ballantii ay wax ka tilmaamaysaa, id goortii caahaduu, gaaladii Quraysh ay la ballameen oo ay heshiis la galeen rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa muddatihim, muddadoodii, muddadii heshiiskaasu dhaqan galaayay ayaa lagu jiray. Waa heshiiskii la galay Sulxul Xudaybiya wa.
Marka waxaa ka mid ahaa in la isnabadgelsho oo aan la isdagaalin ayaa ka mid ahayd. Marka heshiiskaas wakhtigiisa iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay ii timid, waxayna la timid maca abiihaa, aabbaheedaa la socday. Hooyadaas markay timid, wakhtigaasna timid, maca abiihaa, aabbaheedna uu la socdo. Aabbuhu yaa waaye? Asmaa abkowgeed ama awowgeed hooyada dhalay wa ayaa la socda. Fastaftat, way ifto weydiisay, su-aal ayay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay leedahay ma bannaan tahay sidaan? Marka fastaftat, su-aal ayay weydiisay, Asmaa ayaa su-aasha weydiinaysa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay weydiisay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi Asmaa: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, qadimat calaya, waa ii timid, anigay ii timid, waa igu soo dul degtay waay. Qadimat calaya, waa ii soo gashay, waa ii timid, waa igu soo dul degtay. Wa hiya, iyadoo hooyaduna, raaqibatun, rajaynaysa in wax la siiyo, damac ku jiro ah in wax la siiyo, amba wax soo doonatay. Marka raaqibatun, in wax la taray rabtaa. Afa asiluhaa, ma xariirina oo wax ma siihaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, siliihaa, xariiri. Marka mushrikadii waay. Shardiga wuxuu yahay in aysan macsi ku amraynin, sida kale waa ku adeecaysaa, wax Ilaahay lagu caasinayo ma ka yeelaysid, inta kale waa ugu samafalaysaa, waa ugu baari noqonaysaa waay. Xadiisku marka kaas waay. Hooyo marka iyo aabe iyo waalid qiil looma samay karo. So waalidkay balwadow leeyahay wax ma sii karaa ma ah. Balwadda uguma kaalmeynaysid, laakiin wuxuu ku noolaado waa siinaysaa. Macsida iyo dembiga uguma kaalmeynaysid, laakiin noloshiisa waa ka caawinaysaa, intii tabartaada ah waa ka caawinaysaa waay. Xadiiska 159aan galaynaa. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey Abi Hureyra xaggiisa, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, lamaa qada Allahu, markuu Ilaahay xugmiyey, caza wajalla, qaalib ahaaye weynaaye, alkhalqa, maqaadiirtii oo khalqiga waay. Markuu Ilaahay xugmiyey khalqiga uunka, marka uunkii Ilaahay weli ma abuurin, laakiin maqaadirtiisii ay oo wax walba oo ku soconayay oo la kulmaayey oo dhacayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadirtii khalqiga loo qadiray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu go-aamiyey oo xukumay. Maqaadirtaasna Ilaahay wuxuu amray in la qoro, kataba fii kitaabihi, in lagu qoro kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay amray. Fa huwa cindahu, kitaabkaasoo Ilaahay agtiisa ahaaday oo fowqa alcarshi, carshiga ka koreeya. Marka waa lowxulmaxfuudkii waay. Ina raxmatii, naxariistaydu, Ilaaha wuxuu xugmiye ka mid tahay, ina raxmatii, naxariistayda ayaa qalabad, ka qaalib noqotay, qadabii, caradayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxay ka badan tahay caradiisa. Intuu Ilaahay u naxariisanaayo ayaa badan. Soo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay keensanaysaa? In Ilaahay waxaa ku faraxdid oo kuu fiican oo ku siiyo. Qadabkana maxay tahay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku cadaabo, cadaabaa ka dhalanaysa. Carada Ilaahay macnaha waxaa ka dhalanaya cadaabaa ka dhalanaya. Naxariista Ilaahay maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa in la adeeco, laga dambeeyo, laga amar qaato, la rumeeyo, iimaan iyo camal saalixa. Carada Ilaahay maxaa keenaya? Waxaa keenaya in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo, amarkiisa la diido, amar diido lagu sameeyo. Marka Ilaahay aan adeecno sow noogu naxariisto. Carada Ilaahayna aan iska ilaalino, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinayo aan ka fogaano. Xadiiska 160 ayaan gelaynaa. Wuxuu ka hadlaya micraajkii, dheelmiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo toddobada samo la geeyey oo samo samo looga furay oo la geeyey Baytulmacmuurkii uu tegey, Sidratulmuntaha uu tegey. Arrintaasaa laga hadlaa. Xadiis yaro dheer waay, waa bilaabaynaa insha Allah. Can Malik bni Sacsacata Maalik oo ina Sacsacaa waxaa laga wariyey saxaabigaas xaggiisa, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabig sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: baynaa anaa cinda albeyti, baynaa waqtigii amba goortii, anaa anigu, cinda albeyti guriga agtiisa aan ahaaday oon guri joogay, oo bayna annaa'imi walyaqdaani aan u dhexeeyey, bayna annaa'imi qof jiifa hurdo iyo walyaqdaani soo jeed, hurdo iyo soo jeedna aan u dhexeeyey. Wadakara wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam bayna arajulayni inuu laba nin u dhexeeyey. Labadaa nin marka waxay yihiin Xamza oo nebiga Xamza ibni Cabdilmudalib oo adeerkiis ah radia Allahu canhu, iyo Jacfar ibnu Abu Daalib oo Cali bnu Abi Daalib la dhashay radia Allahu canhum, oo asigana nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilma adeer ahaayeen. Labadaas dhexdooduu jiifay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa uutiitu, nabiga labadaas dhexdooda asoo jiifa ayaa markaasi hawshu bilaabata waay. Fa uutiitu, markaas waxaa la ii la yimid, waxaa la ii keenay bidastin, xeero, weel wareegsan, xeero amba baaf amba saas ah, oo min dahabin, oo dahab ka samaysan. Muli'a, waxaa laga buuxiyey weelkaasi, xikmatan, xikmaa laga buuxiyey, iyo wa iimaanan, iimaan ayaa laga buuxiyey. So weelaa la keenay, xikmo iyo iimaana laga buuxiyey. Fa shuqa amba fashaqa, fa shuqa waxaa la jeexay min annaxri, markii laga bilaabo meeshan dhuunta ah, dhuunta laga bilaabo, min annaxri meeshaasaa laga bilaabay dhuunta ilaa inta laga gaarayo ayaa la jeexay. Maraaqi lbadni, qaafka maraaqi waa shidan yahay, maraaqi lbadni inta laga gaarayo caloosha meelaheeda jilcan, waa meelaha u dambeysa xundhurta iyo meelaha kasii hooseysa awaay. Marka waa la dilaacsho waay, uurku jirkii dhanaa banaanka la keenay. Uma kadibna qusila, waa la dhaqay, albadnu, calooshii ayaa la dhaqay, bimaa'i Zamzama, biyaha maa-u Zamzamkaana lagu dhaqay. Uurku jirkiyaa la dhaqay, waa qalbiga iyo wixii u dhowaa waay ayaa la dhaqay waay. Markii la dhaqay marka oo la dilaaciyey, uma kadibna mulia, waxaa laga buuxiyey, xikmatan, xikmo, iyo wa iimaanan, iimaan ayaa laga buuxiyey. Laanna weelka waxaa ka buuxay xikmo iyo iimaan, sooma ahayn? Markii la dilaaciyey kadib marka xikmadii iyo iimaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam gudihiisa ayaa lagu shubay. Uma kadibna mulia, waxaa laga buuxiyey meeshi la dilaaciyey, xikmatan, xikmad, iyo wa iimaanan, iimaana laga buuxiyey. Wa uutiitu, markaas meeshii way raysatay waay, isla markii ay raysatay. Waa markii afaraad oo saas lagu sameynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin mar walboo la dilaaciyana isla markaasay raysanaysa, waa amar Alle. Wa uutiitu, waxaa la ii keenay, bidaabbatin, daabad, abyada, cad, duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka weyn, oo alburaaqu, buraaqadii ah, alburaaqu buraaqadii ah. So fa uutiitu lburaaqu waay, buraaqaa la ii keenay. So buraaqii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay baqasha ka yar tahay, dameerkana ka weyn tahay. So buraaq ayaa lagu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faindalaqtu, waan baxay, waan dhaqaajiyey, maca Jibriila, anoo Jibriil la socda, xataa ilaa iyo ataynaa aan nimaadnay, ataynaa aan nimaadnay, assamaa'a, samada, addunyaa ee dhoweyd. Marka waan dhaqaajinay ilaa aan imaadnay samada sokeysa, samooyinka tan koobaad, sama adunyaa tan ah. Qiila, markaasaa waxaa loo yidhi, samadii inay galaanay rabaan, marka waxaa loo yidhi: man haadaa, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Jibriila hadlo jawaabay, Jibriil waaye. Qiila, waxaa loo yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qiila wuxuu yidhi Jibriil: Muxammadun, waa Muxamed. Marka qiiladani waxaa waaye qaala waaye, qaala Jibriil waaye, qaala Muxammadun waaye, Muxamed ayaa ila socda waaye. Qiila, waxaa loo yidhi: awaqad ursila, ma la soo diray? Awaqad ursila ilayhi, ma la soo diray, ma la soo idmay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: nacam, haa. Qiila, waxaa loo yidhi: Marxaban bihi, waa la marxabeeyey, soo dhowaa waaye, soo dhowaa, waa soo dhoweyneynaa waaye, marxaban bihi. Wala nicma almajii'u, iyadana hambalyaday qayb ka tahay. Wala nicma almajii'u, imaashada ayaa nicmo leh. Jaa'a ay alladii jaa'a, kii yimid imaashadiisa ayaa nicmo leh waay. Fa ataytu, waa imid, calaa Aadama, Aadam ayaa u imid markii samadii uu soo galo laga furay. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Fa qaala, waxa uu yidhi Nebi Aadam ayaa dhahaaya: marxaban bika. Waa soo dhoweeyey, waa marxabeeyey, soo dhowaaw ayuu yidhi. Marxaban bika min ibnin wa nabiyin, wiil nimo kusoo dhowaaw iyo nebinimo, darajadaasaa lagugu soo dhoweynaa waay, wiilnimo iyo nebinimo. Oo Nebi Aadam waa lagu wada abtirsadaa, abtirsigaa wada gala, waaliduu noo wada yahay, soo ma? Marka min ibnin wa nabiyin uu yidhi, ibni xaggiisa ka ahaa, xaalaa ka ahaatay iyo nebi ah ka ahaatay. Marka nebinimo iyo wiilnimo kusoo dhawaaw. Fa ataynaa, waxaa nimid, assamaa'a, samadii ayaa nimid, athaaniyata ee labaad. Tii koowaad waa laga soo tegey. Qiila, waxaa la yidhi: man haada? Soo kii koowaad Nebi Aadamaa lagula kulmay. Qiila, waxaa la yidhi: man haada? Kan yaa waaye? Kan inuu soo galo raba yaa waaye? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil waaye. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka? Yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed ayaa ila socda. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, waa soo dhoweyneynaa. Wala nicma almajii'u jaa'a, wala nicma almajii'u, imaashadiisaa nicmo le waay. Jaa'a alladii jaa'a waay, kii yimid imaashadiisaa nicmo leh. Fa ataytu, waan imid, calaa Yaxyaa, Yaxye ayaan u imid, iyo wa Ciisa, iyo Ciise, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya calayhim assalaam. Fa sallamtu calayhimaa, labadoodii waa salaamay. Soo samadii koobaad Aadam oo ah, tii labaadaa loogu yimid. Fa qaala, waxay dhaheen labadoodii: marxaban bika min akhin wa nabiyin ay dhaheen. Marxaban bika, soo dhoweyn waayo, min akhin, marka wiilnimay kusoo dhow, walaalnimay kusoo dhoweeyeen, iyo wa nabiyin, nebinimo. Ha xaalaad tahay walaal iyo nebi aad tahay, soo dhowaaw, nebinimada kusoo dhowaaw, adoo nebi ah iyo adoo walaal noo ah. Fa ataynaa, waxaa nimid, assamaa'a, samada, athaalithata ee saddexeed. Qiila, waxaa loo yidhi: man haada? Kani waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila, waxaa loo yidhi: man macaka? Yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed ayaa ila socda. Qiila, waxaa loo yidhi: awaqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila, wuxuu yidhi, waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaado, soo dhowaaw. Wala nicma almajii'u jaa'a, mid yimid imaashadiisa nicmo leh. Fa ataytu, samadaas kalena ugu yimid oo saddexaad. Fa ataytu Yuusufa, Yuusuf ayaa ugu imid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuusuf ugu yimid. Fa ataytu, waa imid marka samadii. Marka fa ataytu, waxaan u imid, Yuusufa, Yuusufa u imid oo samadii saddexaad joogay. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowaa waay, min akhin wa nabiyin, walaalnimo iyo nebinimo kusoo dhowaaw. Fa ataynaa, waa nimid, assamaa'a, samada, alraabicata, afaraad. Qiila, waxaa loo yidhi: man haadaa? Kani waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriil, waa Jibriil. Qiila, waxaa loo yidhi: man macaka? Yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed ayaa ila socda, sala Allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa loo yidhi: awaqad ursila, ma lasoo diray, ilayhi, ma lasoo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, idanow haystaa. Qiila, waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaaw. Waa la soo dhoweeyey. Wala nicma almajii'u jaa'a, mid yimid imaashadiisa nicmo leh. Fa ataytu calaa Idriisa, samadii afraadna Idriisa ugu imid. Fa ataytu, waa imid, calaa Idriis, Idriis ayaa ugu imid, samadii afraaduu joogaa. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowaaw, min akhin, walaalnimo kusoo dhowaaw, wa nabiyin, nebinimo kusoo dhowaaw. Marka Nebi Idriis wuxuu awow u yahay Nebi Nuux calayhi salaam. Marka derajadii min ibnin hadduu dhahana way soco lahayd, yaani abtiriskiisaa gelaya. Marka Marka min akhin, walaalnimo, walaalnimada waxay noqon kartaa marka walaaltinimadii nebinimada waay, ambiyadu walaalo waay, iyo wa nebiyin, darajadii nebinimada kusoo dhawaaw. Fa ataynaa, waxaan nimid, asamaa, samada, alkhaamisata ee shanaad. Qiila waxaa loo yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriilu, waa Jibriil ayuu yidhi. Qiila waxaa loo yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Muxamed ayaa ila socda. Qiila waxau yidhi, waxaa loo yidhi: awaqad ursila ilayhi, ma la soo diray, ma lasoo idmay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaa waay, waa soo dhoweyhaynaa. Wala nicma almajii'u jaa'a, mid yimid imaashadiisa nicmo leh. Fa ataytu calaa Haaruuna, Haaruun ayaan u imid oo samadaas joogay markaas. Fa ataytu calaa Haaruuna oo samadii shanaad joogay. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Haaruuna calayhi asalaam: marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowaaw, walaalnimana ku soo dhowaaw, nebinimana ku soo dhowaaw, darajadaas adoo haysatid. Fa ataynaa, waa nimid, cala asamaa'i saadisati, samadii lixaad ayaa nimid. Qiila waxaa loo yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun sala allahu calayhi wasalam ayaa ila socda. Qiila waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, ma lasoo diray, ma lasoo idmay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila wuxuu yidhi: marxaban bihi. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, ha soo dhowaado. Wala nicma almajii'u jaa'a, mid yimid imaashadiisa ayaa nicmo leh. Fa ataytu calaa Muusaa, Nebi Muuse ayaan u imid oo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samadii lixaad ayuu ugu yimid marka. Fa ataytu, waxaan u imid, calaa Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowaaw, min akhin wa nabiyin, walaalnimo, adoo walaal ah oo nebi ah, soo dhowaaw. Falamaa jaawastu, markaan dhaafay, bakaa, waa ooyey Nebi Muuse, waa ilmeeyey. Qiila waxaa loo yidhi: maa abkaaka, maxaa kaa oysiiyey? Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, haada alghulaamu, wiilkan, alladii kaasoo bucisa lasoo diray bacdii aniga kadib, yadkhulu ljannata, jannada waxaa ka gelaya oo min ummatihi, ummaddiisa ka mid ah, afdalu maa yadkhulu, afdalu waa in ka badan, maa yadkhulu waxaa ka gelayo, min ummatii, oo ummaddeyda ka mid ah. Inta ummaddeyda jannadeyda ka gelaysa in ka tiro badan oo ummaddiisa ka mid ah ayaa jannada gelayaan. Marka nebigan waa iga shacbiyad badinaa jannada dhexdeeda, dadkiisa wax badanaa jannada ka gelaya wa oo ka badan ummaddeeda inta ka gelaysa in ka badan. So wuxuu jeclaa lahaa Nebi Muuse calayhi salaam ummaddiisii in badan inay jannada galaan oo hadda naarta gelaya waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa jannada galaaya oo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo, waddadaasna Ilaahay hanugu hago. Fa ataynaa, waxaa nimid, assamaa, samadii, assaabicata, toddobaad. Qiila waxaa loo yidhi: man haada, kani waa kuma? Qiila oo qaala laga wado, qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi. Marka qiila waxaa la yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriil wuxuu yidhi, qaala Jibriilu wuxuu yidhi waa Jibriil. Marka samadii marka fa ataynaa, waxaa nimid, asamaa, samada, asaabica, toddobaad. Qiila waxaa loo yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun, Muxamed waaye, sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa loo yidhi: awaqad ursila ilayhi, ma lasoo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaaw, ha soo dhowaado, waa soo dhoweyhaynaa. Wa nicma almajii'u jaa'a, mid yimid imaashadiisa nicmo leh. Fa ataytu, waa imid, calaa Ibraahiima, Ibraahim ayaa ugu imid. Waxaana la joogaa samadii toddobaadaa la joogaa. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Fa qaala waxa uu yidhi, mar walbaba salaamta ayaa bilaabaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaabaya. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay Nebi Ibraahim. Fa qaala wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowaaw, min ibnin, xaalaa wiil tahay waay, wiilnimo kusoo dhowaaw waay, iyo wa nabiyin, nebinimo, darajadaas kusoo dhowaaw. Marka wiilnimo intay ka timid? Waa abtiriskii Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu galaa Ismaaciil, Ismaaciilna aabihiis waa Nebi Ibraahim.
So Nebi Ismaaciil Nebi Ibraahimaa dhala waay, saasuu aabba ugu yahay waay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa faracii Nebi Ibraahim. Marka saasuu ku yidhi min ibnin wa nabiyin waay. Farufica ilaya albeytu lmacmuuri. Marka farufica ilaya macnaha kushifa waay. Farufica ilaya albeyt lmacmuuri macnaha waxaa daaha laga qaaday. Farufica ilaya waxaa la iisoo kor yeelay, waxaa daaha lagaga qaaday, macnaha waxaa la itusay waay. Ilaya waxaa la itusay albeyt lmacmuur, beytulmacmuurkaa la itusay. Fasa'altu waxa aan weydiiyey Jibriilu, Jibriil ayaan weydiiyey. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: hada albeyt almacmuur, kan aa arkaysa waa beytulmacmuur waay. Faahfaahinaa laga sii siiyey haddana. Yusallii fiihi, waxaa ku dhex tukanaya beytulmacmuurka, kulla yoomin, maalin walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ku dhex tukanaya maalin walba. Marka ma 70,000-ka meesha may joogaan oo ay fafadhiyaan oo ay ku ictikaafayaan? Maya, saas ma ah. Idaa kharajuu, hadday ka baxaan 70,000-kan oo malag, hadday ka baxaan, lam yacuuduu, kuma soo noqonayaan. Aakhiru maa calayhim waa marka ugu dambaysa oo ay gelayaan, haddana ka baxayaan. Mar dambe ma gelayaan mana ka baxayaan. Way soo galeen, way ka baxeen. Marka mar walba, maalin walba 70,000 ayaa ku tukanaysa, weligood dambena usoo noqon maayaan waay. Aakhiru maa calayhim waxay tahay weligood dambe usoo noqon maayaan. 70-kii kore ku tukatay hadday ka baxaan, lam yacuuduu, aakhiru maa calayhim, mar dambe ma soo gelayaan waay. Wa ruficat ilaya, waxaa la ii kor yeelay, waxaa kushifa waay, waxaa la i tusay waay. Marka ilaya sidratu lmuntaha ayaa la i tusay, daha laygaga qaaday, waa iisoo muuqatay sidratu lmuntaha. Fa idaa nabiquhaa, waaba miraheedu iyada oo kaannahu ay u eg yihiin waay, kaannahu ay la mid yihiin. Fa idaa nabiquhaa, miraheeda oo sidratulmuntaha miraha kaba miraha kasoo laalaada, kaannahu waaba ayagoo ah qilaalu aashuumanka Hajarin, tuulada Hajar la yidhaahdo oo Madiina Almunawara u dhow, aashuumankeeda, tuuladaas aashuumankeeda iyada oo ay la mid yihiin waay amba la too yihiin. Marka miraheedu inay waaweyn yihiin uu tilmaamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa nabiquhaa, fa idaa markaas goortaasi, nabiquhaa miraheedu kaannahu waxay la mid yihiin qilaalu, waaba ayagoo ah qilaalu Hajarin, aashuumanka tuulada Hajar yaalloo kale si u waaweyn yihiin miraha. Wa waraquhaa, waraqadeeda, geedka caleemankiisa, wa waraquhaa caleemankeedana, geedkaas sidratulmuntaha caleemankeeduna waxay la mid yihiin ka aadaanul fuyuuli. Aadaan waa dhega soo maha, fuyuulna waa maroodi, maroodiyaal waayo. So ka aadaanulfuyuuli waxay la mid tahay maroodiyaasha dhagahoodoo kale. Maxaa la mid ah? Caleemankoodaa lamida. Sidratulmuntaha caleemaha kasoo laalaada ama caleemaha ay leedahay waxay la mid yihiin maroodiyaasha dhegahooda. Maxaa la tusaaleyn? Muxuu noo tusaaleynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay caleemahooda u wen yihiin iyo sida mirahooda u wen yihiin. Fii aslihaa, asalkeedana waxaa ahaaday arba oo meesha ay ku ka mudan tahay waay. Asalkeeda, geedka jiridiisa waay, waxaa ahaaday arbacatu anhaarin, afar webiyaal. Arbacatu anhaarin, afar webiyaal. Meesha ay ku taalo oo jirideedu ka mudan tahayna afar webi ayaa dureereysa. Afartii webiya haddana laga sii hadlaa: nahraani, laba webi, baatinaani, wa nahraani daahiraani. Nahraani baatinaani, laba webi way qarsoon yihiin oo adduunyada lagu arki maayo, jannaday jiraan. Wa nahraani, laba webina, daahiraani, waa muuqdaan oo adduunyada dusheeda lagu arkaa.
Laba webi oo jannada jirta iyo laba webi oo adduunyada lagu dhex arkaayo. Fa sa'altu, waxa aan weydiiyey Jibriila, Jibriil ayaan weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ama albaadinaani, labada webi oo aan la arkaynin waxay tahay, fa fi ljannati, jannada dhexdooday ku sugan yihiin. Wa ama adaahiraani, labada muuqdo oo la arkaayo adduunyada lagu arkaayana waxay yihiin falfuraatu wanniilu, webiga Furaad oo Ciraaq dhex mara, iyo wanniilu, webiga Niil oo ilaa iyo Masar socda oo Suudaan dhex mara oo Etoobiya iyo Uganda iyo kasoo baxa, webigaas Niil waay. Labada adduunyada labadaas waay. Uma kadibna furidat calaya. Intaas markii uu kasoo sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: uma kadibna furidat calaya, waxaa la igu waajibiyey 50 salaatan, 50 salaad. Fa aqbaltu, waan aqbalay, xataa ji'tu, ilaa aan u imid Muusaa, Nebi Muuse aan u imid calayhi salaam. 50kii la igu farad yeelay waa soo qaata waay, ilaa Nebi Muuse aan soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaa samaysay? Nebi Muusaa dhahaaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahaa. Qultu, waxaan dhahay: furidat calaya, waxaa la igu waajibiyey 50 salaatan, 50 salaad. Qaala, wuxuu yidhi: anaa aniga aclamu binnaasi minka, anaa dadka kaa aqaano waay, dad anaa kaa aqaano waay. Ana anigu aclamu, waa kaa oga, waa kaaga ogaal badana, binnaasi dadka, minka adaan kaaga ogaal badana. Marka anaa dadka kaa aqaano waay. Caalajtu, waxaan la soo dhaqmay waay oon kusoo dhibtooday Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo ummaddiisii, ashadda almucaalaja, dhibtan ugu daran aan kusoo dhibtooday oo inay hanuunaan ayaan kusoo dadaalay, waan la soo macaamilay, waa kula soo dadaalay, way qaadan waayeen. Marka dadka in wax loo sheego oo ay qaataan ay adeecaan ma sahlana. Haddiiba 50 salaadood aa u dirtidna, waxaa waaye dadku ma yeelayaane, waa ku naar mutaysanayaane, Ilaahay ka bari waayo. Marka farajactu, marka wuxuu yidhi: ana aclamu binnaasi minka, caalajtu Bani Israa'iila ashadda almucaalaja. Marka reer Bani Israa'iil ayaan ku dadaalay oon ku dhibtooday dhibaato tan ugu daran. Wa ina ummataka, ummadaada, laa tudiiqu, ma awoodeyso maalintii 50 salaad inay tukadaan, ma awoodayaan. Ee farjic, noqo, ilaa rabbika, rabbiga u noqo, fas'alhu, ee weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa nusqaamiyo weydiiso. Farajactu, waa weydiistay. Fasa'altuhu, farajactu, waa noqday. Cafwan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu kula taliyey Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: farajactu, waa noqday, fasa'altuhu, Ilaahay ayaan weydiistay inuu iga yareeyo. Fajacalahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay salaaddii 50-ka ahayd 40, 40 ayuu ka dhigay. Huma mithlahu, kadibna in sidii oo kalaa dhacday. Nebi Muuse uu yimid, haddana wuxuu yidhi: noqo, ma awoodeysiine. Wuu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahuu weydiistay, waa laga soo yareeyey. Marka mithluhu mar walba saas waaye. Huma mithlahu, kadana sidoo kale uu sameeyey. Fajacala, wuxuu Ilaahay ka dhigay 30, 30, 10 kale laga soo riday haddana. Huma mithlahu, haddana sidoo kale uu sameeyey. Fajacala, Ilaahay wuxuu uga dhigay 20, 20, 10 kalea laga dhimay. Huma kadibna mithlahu, sidii oo kalea dhacday. Fajacala, wuxuu Ilaahay ka dhigay 10, 10. Fa ataytu Muusa, Muusa u imid. Fa qaala, wuxuu yidhi mithlahu, sidii oo kale uu yidhi. Haddana doodiyaa dhex martay. Fa jacalahaa khamsan, Ilaahay markii uu u noqdo haddana shanow ka dhigay. Shan salaadood asoo wato haddana uu soo maray. Fa ataytu Muusa, Muusaan u imid, asoo shan salaadood wato u yimid. 50kii shanaa ka soo hartay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse dhahaya: maa sanacta, maxaa samaysay? Qultu, waxaan ku dhahay: jacalahaa khamsan, shan ayuu ka yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, shana la iisoo reebay. Fa qaala, wuxuu yidhi, mithlahu, hadalkiisii hore oo kale ayuu yidhi. Qultu, waxaan ku dhahay: sallamtu, waan aqbalay, waa qaatay, waay waa guddoomay. Sallamtu, waa guddoomay, waa qaatay, ma celihaayey shantan, mar kale ma weydiihaye. Fa nuudiya, waxaa loo dhawaaqay. Fa nuudiya innii qad amdaytu fariidatii, dhawaaqaas oo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nuudiya, waa la dhawaaqay. Dhawaaqana wuxuu ahaa: innii anigu qad amdaytu, waa xugmiyey, fariidatii, fariidadayda aan idinku farad yeelay oo shanta ah. Wa khafaftu can cibaadii, addoomankaygana waa ka fududeeyey. Wa ajzii alxasanata cashran, halkii xasanana waxaan ka abaalmarinaa 10. Soo shana lasoo reebay, shantaasuu marka waa ka noqod mala waay. Ilaahi subxaana wa tacaala dhahaya: innii anigu qad amdaytu, waa socodsiiyo, waa xukumay, fariidatii, fariidadeyda wax laga bedelayo maleh. Wa khafaftu, waa already waa khafiifiye waay, waa fududeeyeba, can cibaadii, addoomankaygana waa ka fududeeyey, oo 50kii waxaa laga dhigay shan, laakiin shantii waxaa la siinaa abaalmarintii 50kaa la siinaa, 50naa laga abaalmarinaa. Wa ajzi, waxaan abaalmarinaa, alxasanata, halkii xasano, cashran, 10. So halkii salaad 10 salaadoo kalea lagu abaalmarinaa, adoo tukata ajirkeeda lagu siinaa. Soo shantii maxay noqone? 50ay noqone. Soo tiradiina waa lagaa yareeyey, abaalmarintiina waa lagu siiyey. Xadiiskii dheeraa marka meeshaasuu ku dhammaaday. Waxaan gelaynaa xadiiska 161. Can Ibni Mascuud, waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radia allahu canhu, ilaah ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey oo noo warramay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa, asigoo rasuulku uu yahay, assaadiqu, kii runta sheegayay, almasduuqu, la rumaysanayey amba loo rumaynayey waxa uu yidhi. So waa runlow loo rumeeyo. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waxaa la kulminaa, khalquhu, abuuritaankiisa, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheedana lagu kulminaa. Fii badni, calooshii dhexdeeda waay, ummihi, hooyadiis, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda lagu kulminaa, 40 yowman, 40 maalin, nudfatan, asoo candhuuf ah. Uma kadibna yakuunu, wuxuu ahaanaa, calaqatan, xanjir ayuu isku bedelaa waay. Mithla dalik, intaasoo kalewna ahaana. Uma yakuuna calaqatan, xanjir ahaana, mithla daalika, intaasoo kale, 40 maalin kale. 40 oo candhuuf ahaa, xanjiruu isku bedelay, 40 kaleu ahaaday. Uma kadibna yakuunu, wuxuu noqonaa, mudqatan, cad. Cadkaas haddana mithla dalik, 40 kaleu ahaana. Uma yakuunu, wuxuu ahaanaa, mudqatan, cad ayuu noqonaa. Cadkaasna mithla daalika, 40 maalin kale ayuu wuxuu ahaanaa cad. Saddex min afartanaad meeqa waay? 120. 120 waa meeqa bil marka? Waa 4 bil waay. Uma kadibna yabcathu Allahu, Ilaahay wuxuu soo diraa, malakan, malagou soo diraa. Malagaas fa yu'maru, waxaa la faraa, biarbaci kalimaatin, bikatbi waay, qoritaanka inuu qoro, arbaci kalimaatin, afar kelima inuu qoro ayaa la amraa. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, wa yuqaalu lahu, malagaas waxaa loo leeyahay, Ilaaha uu dhahaaye: uktub, qor. Afartii arrin waatanaa marka: camalahu, camalkiisa qor, wa risqahu, risqigiisana qor. Waa laba, soo ma? Saddex, wa ajalahu, ajilkiisa qor, wa shaqiyun aw saciidun, waa tii afaraad marka, natiijadiisana meeshuu ku dambaynayo. Shaqiyun waa midka naar ku dambaynayo oo dhuur daraystay, adduunyada intuu joogana u dhaqmaya sida shaydaanku uu rabo. Ow ambase saciidun waa midka jannada ay u dambaynayso, adduunyada intuu joogana uu shaqaynaya sida Ilaahay lagu raaligeli lahaa. Afartaas qor. So waa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, camalkiisii wuxuu sameynaya adduunyada intuu joogay, wa risqigiisa, wax kastou helaayo oo lagu arsuqaayo, dad iyo duunyo iyo caafimaad iyo hanuun iyo wixii la siinaayey, wa ajalahu, iyo ajalkiisa, inta uu noolaynaayo, noolaanayo, Unkan hadda la bilaabay ilaa goormuu jiraa? Intaas ou jiryana muxuu sameeyhaa? Maxaa la arsuqaa? Qoraa la yidhi wixii dhamma. Markuu ajalkiisa dhammaada kadibna qoraa la yidhi, ma naarow galaa mise jannow galaa? Shaqiyun naarow aadaa, ow saciidunna jannow galaa. Kuwa jannada galaa Ilaaha naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala, annaga iyo waalidkan iyo waalidkiisa intaan kasoo farcanay iyo intii naga farcanta iyo intii intaasoo dhan la dhalatay iyo intii ka farcanta iyo xaasaskeenii iyo waalidkood iyo walaalahood iyo intii ka farcanta, dhammaanteen waalidkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeenna, saaxiibadeenna, deriskeenna, cid walboo dhegaysatana inta intaas u ah Ilaahay hanoo wada aqbalo. Dhammaan muslimiinta oo dhan jannada kuwa galaa Ilaah naga dhigo. Uma kadibna yunfakhu fiihi ruux. Markii afartaas la qoro kadib, yunfakhu waxaa lagu afuufaa fiihi waxaas la abuuray oo afartan afartanka soo mooda cadka ah. Uma kadibna yunfakhu waxaa lagu afuufaa fiihi dhexdiisa aruuxu, ruuxda lagu afuufaa. Waa 4 bilood kadib waay, ama 120 maalin kadib ayaa waxaa lagu afuufaa ruuxdii. Wa ina arajula, marka ninka oo minkum idinka mid ah, wax qofkiyaa laga wadaahe, la yacmalu waa camal falaa, xataa ilaa iyo maa yakuuna uusan ahaanin baynahu wa bayna aljannati, inta u dhexaysa qofkaas iyo jannada aysan ahaanin inta u dhexaysa ilaa diraacun dhudhun, wax lamid ah qadarka dhudhun. Dhudhunka waa xusulka ilaa faraha inta ka dhexla waa, intaasaa dhudhun la dhahaa. Marka jannadii ayuu uu ku dhawaaday, macnaha saas hadduu ku dhinto ahlu janna u noqonaa waay. Camalkii jannada lagu galaayay ayuu ku taagan yahay. Hadduu dhinto jannaduu galaa, jannadii wadadeeduu saarayan waay. Layacmalu waa camal falaa, camalkii jannada lagu galaayo camal falaa, xataa ilaa iyo maa yakuunu uusan ahaanin baynahu wa bayna aljannati, asiga iyo jannada inta u dhexaysa ilaa diraacun dhudhun maahane. Fa yasbiqu waxaa ka hormaraya calayhi dushiisa kitaabuhu kitaabkiisi, shaqiyun ayaa u qornayd. Fa yacmalu waa camal falaa bicamali ahli naari, waa isbedelaa marka wuxuu bedelaa camalkuu sameynaya. Fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli naari, ahli naarka camalkiisuu camal falaa. Khaatumadaa ka halaabaysa, iimaankii uu ka tegaa, camalkii saalixuu ka tegaa, meel kaluu isku bedelaa. Marka qofkii asoo iimaan lahaa, camal saalixa lahaa, gaalnimo isku bedelay, ma jannow helaa? Maya waay. Ilbiriqsiga u dambeeyu isbedelaa ninkii wanaagga lagu yaqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo, se awoodda iskale isma xakumi karnee, Ilaahay hana toosiyo. Marka halis waay taas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ninkan markii hore camalkii ahlu jannada ayuu sameynayey, laakiin niyadiisa iyo iimaankiisa qaldanaa, sida munaafiqiinta iyo wax walba ah. Marka qof walba oo saasana shakigaas lama dhihi karo. Qof walba iska fiicnaa aa isbedeli karaa, iska fiicnaa, niyadiisa fiicanta, wax walba fiican yihiin, ayuu ilbaraqsii dambe wuxuu isku bedeli karaa camalkii naartu isku bedeli karaa. Marka fa yasbiqu waxaa ka hormaraaya calayhi kitaabuhu, kitaabkiisa ka hormaraaya. Markaas fa yacmal wuxuu camal falaa bicamali ahli naar, camalkii kuwa naarta galaya camalkooda ayuu samaynaa. Wa yacmalu waa camal falaa xataa maa yakuunu, marka waa rag ninkii waay oo qof laga wado. Wa yacmalu waa camal falaa xataa maa yakuunu ilaa aysan ahaanin baynahu wa bayna annaari, asiga iyo naarta inta udhexaysa. Baynahu wa bayna annaari, bayna marka inta udhexaysa waay, baynahu asiga dhexdiisa iyo bayna naari naarta dhexdeeda, naarta iyo asiga inta ka dhexle inaysan ahaanin ilaa diraacun dhudhun maahane. Fa yasbiqu calayhi waxaa ka hormaraya alkitaabu wixii u qornaa, qadartii u qorneed oo ahayd inuu janno gelaayo. Fa yacmalu waa camal falaa bicamali ahliljanna, jannada kuwa gelaya camalkooda ayuu camal falaa. Camalkii jannada lagu gelayo ou ku taagnaanaa, waa ku dhimanaa, khaatumadiisa toosaysa waay. Marka labadaana waxay tahay, markii hore wuxuu daa'imay camalkii naarta lagu gelaayey, marka u dambeysa Ilaahay khaatumada waafajiyey, camalkii jannada asoo ku taagan oo ku dhintay, iimaan iyo camal saalixa. Kan kalena cagsigiisa waay. Xadiiska 162 ayaan gelaynaa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd, annahaa iyadu samicat inay maqashay ayaa laga wariyey rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay oo sala allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaaya.
Asoo dhahaaya inay maqashay ayaa laga wariyey. Waatanaa marka wuxuu dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, way soo degaysaa, fil canaani, waa daruuraha ayay ku soo degaysaa, samaday ka soo degaysaa, daruuraha ayay ku soo degaysaa. Wahuwa asaxaabu, canaankana waa daruuraha waay amba caadka waay. Fatadkuru lamra, fatadkuru waxay sheegaysaa oo ay soo hadal qaadaysaa, alamra, arrin, qudiya, la xukumay, fi samaa'i, samada lagu xukumay dhexdeeda, arrin la qadiray oo inuu saas u dhacayo la xakumay ayay sheegayaan oo ay samada ka soo maqleen. Malaa'igtii sheekaysanaysa waaye. Marka arrintaas saasay u dhacee, taas saasay u dhacee, warbixintii ay ogaadeen ay ka sheekaysanayaan. Marka fatadkuru waxay malaa'igtu alamra, arrinay sheegayaan, arrinkaasoo qudiya, la xugmiyey inuu si u dhacaayo, fi samaai, samada lagu xukmiyey. Marka samaday ka soo maqleen, laakiin hadda daruurahay joogaan, way sheekaysanayaan. Fatastariqu, waxaa marka ka xadaysa, ashayaadiinu, shayaadiinta ka xadayaan. Maxaa laga xadaa? Assamca, maqalkiia laga xadaa. Wixii ay dhahayeen ayay shayaadiintu soo maqlaayaan. Markay soo maqlaan, fatasmacuhu, shayaadiintu way maqlaayaan. Fatuuxiihi, shayaadiintu waxay u waxyoonayaan, waxay u soo sheegayaan, ila alkuhaani, kitaab gaablow amba falanfallow amba waxa noocaas ah. Marka kuhaanta waxaa la yidhahdaa kuwa ka warrama waxa maqan, qeybka kuwa ka sheekeeya waay. Waa isku nooc saaxirka iyo falanfallowga iyo waxaasoo dhan waa isku nooc, laakiin kuwaani waxay ku noocoodu wuxuu yahay waxay ka sheekeeyaan waxa qeybka maqan. Waxay kuu sheegayaan mustaqbalka: gabadhan hadday ninkaas guursato saasii saasaa ku dhacaysa, waxaa guursan doontaa noocaasa. Wiilkana sidoo kale, ganacsiga saas noocaasa haddaa geshid wuu kuu bulaalaa, ganacsi noocaasa haddaa geshid waa ku khasaaree. Wax dhici doona ay sheegayaan, waxaa kuu imaan doona, waxaa la kulmi doontaa, waxaasay ka sheekeeyaan. Marka shayaadiintii fatasmacuhu, way maqlaayaan. Marka sheekadii malaa'igta ay maqlaayaan, marka wixii Ilaahay qadiray oo ay ka sheekaysanayeen inay maqlaayaan. Fatuuxiihi, tiye waxay u sheegayaan, marka shayaadiintu ay u sheegayan, u waxyoonayaan, ila alkuhaani, kitaab gaablowga. Kitaab gaablowgiya marka waxay sameynayaan, fayakdibuuna macahaa, been ayay ku darsanayaan, mi'ata kadbatin, 100 been. Halkii runa waxay ku darsanayaan mi'ata kadbatin, 100 been oo min cindi anfusihim, agtooda ka ahaatay. 100 been oo ay ayagu alifteen ayay kusii darsanayaan, beentaasay ku darsanayaan. Marka hal arrinaa loo soo sheegay, 100ay ku darsadeen. Marka 100kii arrin halaa ka ruma, 99ka kalena waa been, way alifteen. Dadkii marka maxay rumaysanayaan? Kaas waxuu sheegay waa la arkaa laleeya. Marka halkii xabo ayay rumaynayaan, 99kii oo been uu sheegana dadku waxba kama soo qaadayaan waay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.